Wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu darkoran warkeenna habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u diray dhambaalo hambalyo ah madaxweynaha dalka Talyaaniga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo madaxweynaha Kenya oo laga dabaaldegayo wadamadooda xuska maalinta qarannimada. Dhinaca wararka gobolka, gaar ahaana dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay isagu in ay ku dhinteen sideed nin oo kamida dagaalyahanada ajaanibka duqeyn ay sameeyeen ciidamada Maraykanka, gaar ahaana waqooyiga bari ee dalkaasi Soomaaliya. Dalka Libnaan waxaa ka socda dagaalka u dhexaynaya kooxda lagu magacaabo Fatax al Islaam iyo ciidamada waddankaasi Libnaan. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha dalka Talyaaniga Giorgio Napolitano iyo ra-iisul wasaarihiisa Romano Prodi. Dhambaalkiisa qoraalka ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ku yidhi: "Waxaad iga guddoontiin hambalyo iyo boogaadin anoo ku hadlaya magaca shacbiga, ka xukuumadda iyo magacayga gaarka." Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxaa intaasi uu raaciyey sida diyaarka ugu yahay inuu sii xoojiyo xidhiirka saaxiibtinimo iyo ka iskaashi u dhexeeya labada dal ee Talyaaniga iyo Jabuuti. Gees kale, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu diray dhambaal hambalyo ah oo kan la mid ah madaxweynaha dalka Kenya Mwai Kibaki, waxaana dhambaalkiisa ugu diray iyadoo waddankaasi Kenya laga xusayo xuska maalinta qarannimada. Dhambaalkiisa u diray madaxweynaha Kenya ayaa Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu rajeeyey horumar, bashbash, barwaaqo waddankaasi Kenya ummadda ku nool. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyaddu uu xusay xidhiirka saaxiibtinimo iyo ka iskaashi u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Kenya. Imtixaanada lagu qaato shahaada BBCda iyo BEFta ayaa ka socday maalintii labaad guud ahaan dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare ee Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye ayaa soo kormeeray qaabka imtixaanadaasi ay u socdaan. Isagoo wehelinayaan kaalkaalintiisa u dhow ayaa waxa uu soo booqday xoghaynta imtixaanada BBCda iyo BEFta. Guud ahaan dalka oo dhan 606,201 arday ayaa imtixaanadani u fadhiistay. Tiradani ayaa ah mid ka badan marka loo eego sanadkii hore oo ilaa iyo 1000 arday ay ku biireen. Waxaana wasiirku uu soo indhendheeyey qaabka imtixaanadaasi ay u socdaan guud ahaan dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan. Imtixaanadaasi waxay soo dhammaadeen maanta gelikii dambe. Haddaba agaasimaha waxbarashada asaasiga Marwo Afaado Maxamuud ayaa naga warantay sida imtixaanadaasi ay u dhaceen guud ahaan dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaa maalintii shalay loo fadhiistay imtixaanadii dugsiyada dhexe, waxaana imtixaankaasi maray arday tiradoodu gaadhayso 6201 arday, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen 341 arday oo si madax bannaan u mariyey imtixaanka iyo 448 arday oo dhigta dugsiyada sida gaarka ah loo leeyahay. Imtixaanadani ayaa lagu qaaday 13 goobood oo loogu talagalay, oo shan ka mid a ay ku yaalaan gobolada dalka gudihiisa, sideed kalena ay ku yaalaan caasimadda. Waxaanay socdeen imtixaanadani ilaa maanta oo Axada gelinkii dambe, waxaana hawsha sixitaanka la bilaabi doonaa maalinta Salaasada soo socota. Laba xarumood ayaa jirta oo sixitaanka loogu talagalay, kuwaasi oo ku yaala dugsiyada dhexe ee Fukisawa iyo Xumbuli. Waxaa kale oo imtixaanadani barbar socday iyada oo sanadkii labaad la qaaday imtixaankii shahaadada BFta oo si tijaabaa looga qaaday dugsiga dhexe ee Charles Ficco. Guud ahaan imtixaanadani si wanaagsan ayay u dhaceen, waxaanaan odhan karnaa macallimiintu hawshoodii si wacan ayay u guteen.
Qui est spécial, l'examen du BEF qui est spécial au collège Charles Foucault, collège pilote et collège d'expérimentation de la réforme.
Magaalada Cali Sabiix waxaa ka socda ololaha ku saabsan wacyigelinta dugsigeynta caruurta gobolkaasi Cali Sabiix. Ololahaasina waxa uu yahay mid lagu baraarujinayo waalidiinta in la geeyo dugsiyada caruurta dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waalidiinta ardayda iyo guddiga maaraynta dugsiyada iyo macalimiinta iyo agaasimayaasha dugsiyada iyo oqaalada magaaladaasi ayaa yeeshay kulamo lagu xaajoonayo sidii caruurta dugsiyada loo geyn lahaa. Waxaana la asaasay guddi wadi doona ololahaasi oo ka kooban waalidiin iyo oqaalada iyo guddiga maaraynta iyo macalimiinta iyo weliba agaasimayaasha dugsiyada ka jira gobolkaasi Cali Sabiix. Waxaana hawshaasi ay tahay mid ku saabsan barnaamijka dugsigeynta caruurta dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan.
Alxamdulilah, tu la arkoo la malqayma Waagi horena.
Dalkeenna oo gaaray isku filnaansho xagga dooniga ayaa ah dadaal ka go'an xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Barnaamijka ku saabsan sugidda dooniga ee ka socda Jabuuti ayaa durbadiiba waxaa ka muuqata horumar ballaadhan. Faalada warkaasi waxaa u kuurgalay wariye Cabdulkariim Xasan.
Agaasimka beero qodaalka ee qaabilsan qaybinta waaxda u horeysa ee geedaha timirta ayaa bilowday hirgelinta dhulbeereedada loogu talagalay in timirta laga beero. Geedahaasi timirta ee nidaamka in vitro, oo ah in caag dhexdiisa horta lagu beero geedka. Waxaana haddaba geedahaasi ku deeqay ururka Amiir Suldaan ben Cabdulcasiis ee dalka Sacuudiga Carabiya. Hawshaasi geed beeridda ayaa loo arkaa inay tahay mid midhaheegu uu muuqan doono marka laga hadlo meelaha kala duwan ee lagu beeri doono qaarkood. Macadka cilmiga nolosha oo ka faa'iidaysanaya tayadiisa shaqaalaha iyo qalabka iyo weliba iskaashiga uu caalamka la leeyahay iyo mashaariicda uu meel dhigayo ayaa waxa uu ku tala jiraa inuu ku tallaabsado horumar wax ku oola, iyada oo taasina ay ku soo beeganto xilli loo gudbayo taabagelinta horumarka ee waddankeena, iyada oo lagu tiirsanayo teknolojiyadda iyo dadka si loogu guulaysto arrimaha la doonayo in la taabageliyo mustaqbalka. Saadaasha lagu sameeyey dhulbeereedada seerda ay ku leedahay gabood iyo kala duwanaanshaha waxyaabaha la beerayo ayaa loo asmaxaya marka loo eego xagga dhaqaalaha oo 1 hektaar oo dhulbeereeda loo isticmaalayo, waxaana dakhligaasi uu noqonayaa intaasi oo dhan 3,900,000 oo lacagta Jabuutiya, taasi oo weliba ay raacsan yihiin geedo noocyo kala duwan leh oo timirtu ay ku jirto iyo weliba geedaha xilliyada ku baxa ay ku jiraan, iyadoo dakhli fara badanna uu ka soo gali karayo dadka beerafalatada. Doctor Nabiil Maxamed oo ah agaasimaha macadka cilmiga nolosha oo isagu soo hindisay qorshahani ballaadhan ee qaybta ka ah la dagaalanka saboolnimada iyo sugidda dhuuniga ayaa micno faahfaahsan in laga siinaya dulucda qorshahaasi ku aadan beeridda geedaha timirta ee caaga lagu beerayo. Waxaana uu yidhi: natiijada waa la arkaa, dhowr meelood ayaana laga hirgeliyey qorshahani oo waddankeena ka mid ah, waxaana la meel dhigay mashruuc ballaadhan oo ku saabsan horumarinta geedaha timirta.
Dhinaca dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi, ayaa magaalada Muqdisho maanta ku qabtay shir oo isku yimaadeen golihiisa wasiirada. Arrimaha shirkaasi kaga xaajoonayeenna waxaa ka mid ah duqayntii ciidamada Maraykanku ay ka sameeyeen habeenkii Sabtida soo galaysay degmada Baarqa lagu magacaabo ee ku taala waqooyiga bari ee dalkaasi Soomaaliya. Cali Maxamed Geedi waxa uu sheegay in sideed nin oo ka mid a dagaalyahanada ajaanibka in lagu dilay duqayntaasi. Dhinaca caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, saddex qof ayaa ku dhintay oo rayid ah marka laga bilaabo habeenkii xalay ilaa iyo maanta. Gees kale, ciidamada Itoobiyaanka ee ku jira dalka Soomaaliya ayaa furay rasaas, waxaana ku dhintay tallaabadaasi qof rayida kadib markii loo geystay qarax kolayo baabuur ah oo ay lahaayeen ciidamada Itoobiya oo maraysay caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Isla dalka Soomaaliya, war deg deg ah oo hadda na soo gaadhay waxa uu sheegaya in baabuur uu ku qarxay goob aan ku fogeyn guriga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaadhka ee dalka Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi. Waxaana warkaasi shaaciyey mid ka mid ah afhayeenada ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya oo sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen qaar ka mid a ilaaliyaasha ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya. Haddii qaraxaasi uu caddaado inuu yahay shirqool, waxaa hadda ay tahay markii afraad ee Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya, si aad ah loo bartilmaameysado oo la doono in la dilo. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, Robert Gates, ayaa maanta ka afgaabsaday in uu faallo ka bixiyo howlgalka la sheegay in ciidamada Maraykanku ay ka sameeyeen waqooyiga bari ee dalka Soomaaliya. Isaga oo joogay dalka Singabuur oo ka qayb qaadanayay shir looga hadlayay arrimaha amniga ayaa Robert Gates oo la hadlayay suxufiyiinta waxa uu yidhi: hawshaad sheegaysiin waxay tahay wax socda, kamana hadli karaysa oo u socdaan ilaa iyo imika. Dalka Libnaan, dagaalo ayaa u dhaxeeya maalinta saddexaad dowladda ciidamadooda iyo kooxda lagu magacaabo Fatax Alislaam ee ku jirta xerada qaxootiga ee Nahralbaarid ee ku taala waqooyiga wadankaasi Libnaan. Xuseen Barre ayaa falada warkaasi inoo haya.
Les Sénégalais étaient appelés dimanche à renouveler leur parlement.
Dadweynaha dalka Senegal ayaa u dareeray goobaha codbixinta si ay u soo doortaan xildhibaanada golaha baarlamaanka. Doorashadani ayaa 3 bilood uun ka dambaysa markii dib loo soo doortay madaxweyne Cabdilaahi Waadi inuu sii hayo talada dalka, waxaana doorashadani si weyn u qaadacay axsaabta mucaaradka oo iyagu ku baaqay in aan lagaba qaybgelin codbixinta. Heerka kasoo qaybgalka dadweynaha ayaa aad u hooseeyey saacadihii hore ee doorashada, iyada oo taasi aad looga dareemayay goobaha ama gobolada dalka gudihiisa. Xisbiyada mucaaradka ayaa ku doodaya in doorashadani aanay ahayn mid madax bannaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Senegal ayaa isagu arrintaasi beeniyey, waxaana uu sheegay inuu ku rajo weeyahay in doorashooyinku sidii la rabay ay u qabsoomi doonaan. Ilaa iyo 5 milyan oo qof ayaa lagu wadaa inay soo doortaan 150-ka xildhibaan ee ka qaybgeli doona baarlamaanka dalka Senegal.
Le taux n'est pas si faible que ça, puisque
Saad aragteen, daawadayaal, waxay ahayd warbixintaasi warbixin ka warramaysay codbixinta dhinaca baarlamaanka ee ka dhacday maanta dalka Senegal oo loo faalinayay Xuseen Barre. Markana ku noqono dalka Libnaan oo dagaalo ay u dhexaynayaan kooxda Fatax al Islaam iyo ciidamada dowladda, dagaaladaasi oo maraya maalintii saddexaad. Xuseen Barre.
Dagaalada ka socda waqooyiga Lubnaan, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Nahrulbarid, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada Lubnaan iyo kooxda Fatxul Islaam, ayaa galay toddobaadkoodii labaad. Ciidamada Lubnaan ayaa culayska saaray si ay awoodda ugala wareegi lahaayeen, gacantana ugu dhigi lahaayeen xerada oo ay difaac kaga jiraan ciidamada Fatxul Islaam. Hase yeeshee maanta ayaa dagaalyahanada Fatxul Islaam ay ku eedeeyeen ciidamada Qaramada Midoobay ee ilaalada u jooga xeebaha Lubnaan in ay gacan siinayeen ciidanka dowladda Lubnaan, inkasta oo ay Qaramada Midoobay arrintaasi beenisay. Gees kalena ciidamada Lubnaan ayaa qirtay in dhowr askari ay kaga dhinteen dagaaladii u dambeeyey. Sidoo kale Fatxul Islaam ayaa qirtay in laga dilay mid ka mida hogaamiyeyaashooda. Hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamka ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Nahrulbaarid in ay joojiyaan dagaalada si loo soo daadgureeyo dadka ku xayiran gudaha xerada oo tiradooda lagu qiyaasay 5000 oo qof.
Dhinaca dalka Ciraaqna, ciidamada Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in afar ka mid a ciidanka Maraykanka ay ku dhinteen maalintii shalay dagaalo kala duwan oo ka dhacay gobolka lagu magacaabo Diyaala ee ku yaala wadankaasi Ciraaq. Ciidamada Maraykanka ayaa taasi waxa ay raaciyeen in afarta askari la dilay laba ka mid ah ay ku dhinteen gobolkaasi Diyaala oo ay ku nool yihiin dadka Shiicada, Sunniyiinta iyo Kurdiyiinta. Dhimashada afartan askari ayaa ka dhigaysa iyadoo 3478 tirada ciidamada Maraykanka lagaga dilay wadankaasi Ciraaq. Tiradaasi ayaa ah mid ay xaqiijisay xarunta Pentagonka ee looga taliyo ciidamada Maraykanka. Qodobkaasi ugu dambeeyay, daawadayaal, war wixii laga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dadweynaha oo igala qayb qaatay Xuseen Barre. Waxaad kala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo internetka. Waxaan idiin tegayaa dhammaantiinba nabadgelyo iyo ammaano Allah.